Wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaan halkan maanta goobjoog aan u nahnay inaan u soo hoyino gurigiisii saxda ahay walaalkeena Cabdiqani Cusmaan Cabdulle. Shalay buu ku ekaa, maanta hoygiisa saxda ahay aan usoo hoyinay. Dhammaan jaaliyadda ku dhaqan Ankara waxaan ugu mahad celinayaa sida isxilqaanka leh ee ugu soo qayb galeen aaska, ee ugu soo qayb galeen, u baxsadeen si wada jir ah wixii qarashaada ee ku baxayay. Waxaan halkan tacsi aan ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii marxuum Cabdiqani. Runtii waxaa idin leenahay, haddaydan idinka goobjoog u ahayn, walaalihiisii Soomaaliyeed muslimiinta ahaabaa la ag joogay oo ku hubsaday qabriga oo ilaa hawshiisa ay ugu dhammaatay garab taagnaayeen. Waxa keliyata hadda uu idinkaga mudan yahay waxay tahay inaad usoo ducaysaan, sadaqa oo la baxdaan. Intaasaa insha Allah idinka codsanaynaa, ducadiina oo keliyata. Wixii howla ahay, alxamdulilah, walaalihii Soomaaliyeed baa si wada jir ah u wada dhameeyey, aaday ayagana ugu mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka ku dhaqan Ankara in walaalayaalow halka maalin wax la istaro, waa maalinta qofka la aasayo. Wadan qurbaan joognaa, aan si wada jir ah aan ugu imaano. Gawaari waa lasoo kireeyaa, Soomaali sofresiga Esertebe iyo xaajikadana inta badan ay ka wada baxaan. Insha Allah wakhtigiina 2da saacadood, 3da saacadood, insha Allah nagu deeqa. Waxaa waaye qofkii naga taga intaasuu naga mudan yahay. Waa mahadsantihiin.
Walaalihiis baa duugtay, ehelkiisii baa duugtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu iminka u tegey. Allahna waxaan uga baryaynaa oo aan uga rajaynaynaa xaggiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa Ilaahay ku macsuumo. Runtii isagoo bukaan jiif ah oo bukaan ah marxuumku ayuu haddana talada iyo fikirka waxay ummaddu ku midoobayso, jaaliyaddu ku midoobayso, uu halkaa ka dhiibanayay isagoo aan hadli karaynin. Runtii waa yar tahay firfircoonidaas qof ay ku jirtaa, halkaasuu nagu soo gudbin jiray markaas fikirkiisa. Waxaan insha Allahu tacala u rajaynayaa fikirkii wanaagsanaa iyo wanaagga walaalihii la jeclaa Ilaahay maantana isagana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu wanaajiyo, Allaha wanaajiyo insha Allahu tacaala. Ahladana waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad basaa guddoomiyuhu sheegay oo isagoo nagaga wakiil ah dhammaan jaaliyadda Turkiga, isagoo nagaga wakiila fariintaa iyo tacsidaa, waxaan u xoojinayaa leenahay waa Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, cawad khayr qabana Allah ha idin siiyo.